Wahagaag Caydrus, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhaynaaye. Markan waxaad moodaa sheekooyin, bal sheekadaas ka kala ka duwan baa soo qaadanaynaye. Waxaa la yidhi reexamarku inkastoo lagu kala duwan yahay maahmaahyaha, adaa reexamara umalaynaya maahmaayahooda aadka u haayeen aad si fiican ula socde. Waxay dhahan baa la yidhi geel cimrigaaga u raagay geel dhalaa isku saa.
geedana isku
Iyadoo gobolada dalka ama Soomaaliya ama dabcan meelaha ay Soomaalidu degtaba.
Meeshiid maxaa looga yaqaanaa? Kule hadda annaga reer Xamarka waa sheegtay, meeshiid maxaa looga yaqaanaa?
Waa kuu soo wadaa, waa degdeg. Waxaaba dhacdaba dee aad uma baahnin inaad waqti badan jirta, xitaa waxaa laga yaabaa adoo 2 jir ama 3 jira reerkiina hadduu geel leeyahay, dee waxa ugu horeeya agahaaga ka dhacdo inay tahay inaad aragto geel dhalaya ama hal ilmo laga dhalinayo. Marka 3, 4 jir, 5 jir haddaad ku aragtay cimrigaaga raaga, ma loo isticmaali karaa mamadaas?
Maya, macnaha waa saxan tahay oo mogtahay dadka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin xagga dhaqanka. Dhif iyo naadir weeye reer Xamar geel dhaqanaya.
Aad iyo aad.
Reer Xamar dabcan dadku way yaqaanaan, dadka reer Xamaraawiga caadiga oo magaalada caasimadda degan maahan, laakiin dad oo dabcan degmooyin qaar Xamar ku yaala, sida Xamarweyne iyo sidoo kale Shangaani iyo meelo Xamar ka mid ah iyo Waaberi baa jira. Marka geelba magacaas balaha wax weyn buu u yahay. Marka geel ma dhaqdaan, mana dhalo, mana arkaan.
Aad iyo aad. Hadda waxaa la leeyahay Kenya waxaa ognahay doorashaa kusoo foodle, 9-ka ama 8-da bisha sideedaad bay doorasha waddankan ka dhacaysaa oo doorashadii madaxweynaha ah. Siyaasiyiin badan oo caanka ah waddankan ayaa ku loolamaya. Mid ka mida oo weliba madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday waddankan Kenya oo lagu magacaabo Kalonzo Musyoka waxa uu leeyahay aniga Soomaali ba ah, xilli uu ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, weliba si gaara magaalada ismaamulka Wajeer uu ku sugnaa. Waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ayaan kasoo jeedaa, balse Kenyaan ayaan ah. Arrintaas ka war.
Horta haddii jinsiyaddu ay ballaaratay Soomaaliyeed waa hawl kale. Haddii baasha macnaha arrintan federaalkana iyaduna ay xaggaa la gashana waa gooni. Horta waa hawl kale. Cabdi Axmed oo runtii rugcadaaga arrimaha Kenya aan oran karno ee RTN ayaa hadda intaan barnaamijka diyaarinayna ka maqlayay.
Aad iyo aad.
Runtii horta maalmo dhexdaas bay ahayd aan u malaynaya, arrintan aad bay hadleen u abuurtay. Marka haddii uu Soomaali yahay, masaame qaybsiga ma Soomaalida Kenya ee waqooyi bari ku matalaan mase reerku hadda sheegto?
Hadda kolley meel buu wixiisa ku qaataa, laakiin maadaama hadda yidhi waxaan ahay mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ee dalka, isagoo si gaara tilmaamay in Raila Odinga iyo haweenaas kale oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan oo isku dhinac ka socda uu yidhi taageeradeeda iyo waxa ugu badanayn qabanaya iyagaan siinaya oo ololahooda uu qeyb ka yahay. Haddana waa nin ka mid a ragga mar kasta ay doorasho taagan tahay madaxweynenimo isu sharaxa doorashooyinka u dambeeyey ee dalkan. Marka bal warbixintan yar ayaan dadka u akhrinaynaa, kadib baan falcelinta daawadayaasha iyo dad kaleba arki doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Kalonzo Musyoka ayaa sheegay inuu kasoo jeedo mid ka mid a qabiilada Soomaalida ee caanka ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey isu soo bax siyaasadeed oo uu kaga qayb galay magaalada Habaasweyne ee ismaamulka Wajeer, halkaasi oo buuqday isbuucii lasoo dhaafay. Ereyadiisa ayaa abuuray hadalhayn aada u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada. Master Musyoka oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn dalka Kenya uguna taageerada badan ayaa fagaaraha uu ku khudbeynayay oo ay dadweyne aada u badani isugu yimaadeen ka sheegay in qabiilkiisa oo lagu magacaabo Wakamba loo yaqaano Soomaaliya ama Soomaaliya looga yaqaano waxa uu ku tilmaamay Digil iyo Mirifle. Waxaase hadalayntiisa ay u muuqdeen ama hadaladiisu ay u muuqdeen kaftan uu la wadaagayay Soomaali badan oo ku sugnayd goobta uu hadal ka jeedinayay. Khudbadda uu arrintan ku sheegay ayuu sidoo kale uga hadlay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ee uu yahay mid aada u wanaagsan. Hadda waxaan leenahay dowlad saaxiib la ah Muqdisho, xitaa madaxweyne Uhuru maalin dhaweyd wuxuu tegay halkaasi caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Aniga arrimaha Soomaaliya waxaan ka shaqaynayay tan iyo markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Aniga waa dabcan Master Kalonzo Musyoka. Waxaan iri dad Wakaambada ah ee dhinacaas waxaa lagu magacaabaa Digil iyo Mirifle, waa sida uu hadalka u dhigay Kalonzo Musyoka oo horey dalkan Kenya uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Tani waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in Kalonzo Musyoka uu hadaladiisa ula jeeday in isaga qudhiisu uu ka soo jeedo beesha uu hadalka ama carabka ka sheegay, isagoo sidoo kale ka hadlaya qabiilo kale ee Soomaalida ku abtirsada oo jooga ama ku nool dalkani Kenya. Siyaasigan oo muddo dheer olole ka wada Kenya ayaa hadda ku guda jira ololaha doorasho ee bisha Augost la filayo inay ka dhacdo, ama doorashada la filayo bisha Augost ee nagu soo aadan inay ka dhacdo Kenya. Markii ugu horeysay sanadkan waxa uu ka maqan yahay tartanka booska madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo uu dheer jeero hore lasoo dhaafay uu hanqaltaagayay, isagoo la safan musharaxa hadda u taagan kursiga madaxweyne Raila Odinga ama madaxweynaha Raila Amolo Odinga. Master Odinga ayaa markan ku-xigeenkiisa u xushay haweeney rugcadaas siyaasadeed ah oo lagu magacaabo Martha Karua, taasi oo noqon doonta gabadhii ugu horeysay ee xilka madaxweyne ku-xigeen ka qabata Kenya haddii uu ku guuleysto Raila Odinga doorashada la filayo inay bisha sideedaad dalkan Kenya ka dhacdo. Loolan adag ayuu Odinga kala kulmayaa musharaxa kale ee sida weyn ugu cadcad doorashada, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya, William Ruto. Waa kuma Kalonzo Musyoka? Taariikhdiisa oo kooban haddii aan idiin soo gudbiyo, Kalonzo Musyoka waxa uu degmada lagu magacaabo Mwingi ku dhashay 24-kii bishii Disembar sanadku markuu ahaa 1953-dii, waa sida la sheegay. Waa 68 sano jir dhalay saddex caruura. Waxa uu hogaamiyaa xisbi siyaasadeed lagu magacaabo Wiper oo saameyn xoogan ku leh gudaha dalkani Kenya. Intii uu ahaa ama dabcan intii 1993-dii ilaa 1998-dii waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Daniel Arap Moi. 9-kii bishii Janwari sanadkii 2008-dii ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Kenya, xilkaas uu hayay ilaa iyo 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2013-kii, oo ugu dambeyn doorashadii ay galeen uu ku guuleystay madaxweynaha hadda wadankan talada haya ee Uhuru Kenyatta, kaasi oo doorasho dhacday 2013-kii uga guuleystay xisbiyadii kale ee dabcan la tartamayay. Sidaasna Kalonzo Musyoka waxa uu ku waayey xilkiisii madaxweyne ku-xigeen. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey, marar kala duwan doorashadii 2017-kii haddana waxa uu isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen isagoo oo waayey xilkaasi. Doorashadan ayaa la filayay sidoo kale inuu noqon doono musharaxiinta doonaysa inay xilka madaxweyne ku-xigeenka qabtaan, isagoo saaxiibkiis ama ninka hogaaminaya xisbiyada mucaaradka intii u dambeysayba, Raila Odinga, uu doonayay inuu u noqdo madaxweyne ku-xigeenka doorashada haddii uu ku guuleysto. Balse Raila Odinga ayaa markii ugu horeysay Kenya waxa uu u doortay inay madaxweyne ku-xigeen noqoto haddii doorashada uu ku guuleysto haweeney la sheegay in siyaasadda Kenya ay ka tahay rugcadda, wax badanna ka og, sidoo kalena shacab Kenyaan oo tiro badani ay leeyihiin waa markii ay dumarku ka mid noqon lahaayeen jagada ugu sarreysa ee dalka. Haddaba Idris, siyaasadda Kalonzo Musyoka ee Soomaalida, inuu Soomaali yahay ma laga yaabaa Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari Kenyaba inuu wax kaga soo helo?
Kolley haddii niman la yidhaahdo Cabdi Sakariya la weydiin lahaa, waxay dhihi lahaayeen meel ijaara janno kasoo jeedayo uu ku matalaa.
Si fiican.
Kolley reer kalena waa sheegayay marka, oo weliba reer Soomaaliyada la yaqaano magac leh oo reeraha Soomaaliyeed ka mid ah. Way wacnaan lahayd in hadda meesha uu ku saami qaybsi tirsado ee Kenya ee gobolka kasoo jeedo inuu kasoo yaro tago, bal soomaalinimadiisa iyo isirkiisa iyo dantiisa caddeeyo, Waqooyi Bari tago oo bal raggaa Soomaaliyeed ee hogaanka ahna uu ka mid noqdo, way wacnaan lahayd. Laakiin waxyaaba lagu xujeynaya waxaa ka mid ah af Soomaaliga aad buu ugu dhibaya, marka malaha dhowr xaraf xataa iskuma xijin kara, marka waa hawl kale.
Kenya Marka la joogo iyaga keligood maaha. Niman Maasai la yidhaahdo oo inta badan dadka Kenyaanka ee xoola dhaqatada ugu badan, sidoo kalena la yidhaahdo waaba dadka ugu geesan Kenya, waxay dhahaan annaga qaarkood markaad sheekeysanaysaan waxay ku dhahayaan annaga Soomaali baan nahay, aabba ayaa Soomaali ah, ama waxay ku dhahayaan abti baana loo yahayo hooyadana Soomaali ahayd oo aabbahana baa Kenyaan ahaa. Labada dhinac waa la isku jiraa. Si gaara markaa dadkaas Masaayada la yidhahdo u fiiriso, dad badan waxay ku odhanayaan waa Soomaalida way iska agdhow. Xitaa luuqadda ama lahjada ay ku hadlaan waxaa la yidhaahdaa erayo ay Soomaalida iskaga mid yihiin oo haddii kan la fasiro isku macno ay noqonayaan Bay leeyihiin. Marka Kenyaanka ma moodaa dad naga soo dhumay inay yihiin?
Ma Kenyaanka dhan mise bar ka mid?
Dee intii ugu waaweyneydba dhowr saddex haddii oo qabiiladii ugu waaweynaa noqdaan, majority-ga la raacay, kuwa kalena waa iska soo dabaegaya.
Waa suuragal. Horta qolyaha aa sheegtay waxay moogtahay Soomaalideenu dad geel jira ama xoolaley oo xoolo dhaqataa weeye intooda badan. Dhaqanka Soomaalida asalkaabaa ka muuqda muuqa markaad aragto, qaab dhaqanka markaad aragto iyo qaab dhismeedkuba waa ka Soomaali baa la oran karayaa si guud. Horta waayahan arrinta Soomaaliyeynta iyo Soomaaliyowgu malaha aad bay u badatay.
Aad iyo aad.
Xitaa qolyo Oroma xataa oo ku doodaya inay Soomaaliyihiin waa jirtaa, iyo xitaa dib bay xagga isirka runtii kula aadayaan. Qolyo meelaha Afrikadan kale ka mid ah, Mozambique miya ma garanayo, kolley meel kale jirta iyadana. Qolyo dad xitaa waxaa jira qabiil kale hatana sheeg Ruwanda runtii dega oo aad moodo markaad eegto muuqooda iyo runtii xitaa aad leedahay alla leeyahay waaba Soomaali oo ma la kala yaqaano. Marka sheekada Soomaaliyeynta iyo Soomaaliyowgu waa badatay, bal haddii la isballaarinayo hala ballaarto.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxaa la leeyahay 20 milyan baa. Marka waxaan malaynaya haddii oo waxaa isku urursan lahayn inaan Maraykanba ka badan lahayn.
Moogo maalintan maalintii ay garashadeen indha dilaacsatay waxaan maqlaynaa Soomaalida waa 20, ma ka badata miya mana ka yaraata miya? Show dagaalna waa lagu jiraa.
Way ka badataa, way ka badataayoo hadda Kenyadan iyo si guudba markii loo fiiriyo dadka Muslimka ama Islaamka ah ee Geeska Afrika ku nool oo dadka kale dariskana la waxay yidhaahdaan Soomaalidu mar kasta waaba laazim inay ka tiro badato dadka kale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah ee ninka ah ee nolol fiican iskaga jiray inuu dhowr xaafadooda kala duwan kasoo tooso, ama laba xaas, saddex xaas, afar xaas, mid kasta tobanaan caruur ay iska haysato. Marka dad aada u guur badan weeye. Kenyadan xitaa mar arrimahaas in laga hadalayaan u malaynayaa oo la tilmaamayay Kenyaanku ay social media wareejinayeen inay Soomaalidu sanadii u dambeysay aada u korayso. Haddana mar kasta oo tirakoob uu dhaco tirada ugu yar bay ka helaan. Waxaa la yidhahdaa waa la siyaasadeeyaa inay intay kor soo kacaan oo bataan oo miisaaniyaddii ugu badnayd ee dalka ay wax ka qaybsadaan baa looga hortegayaa. Marka waa laazim inuu wax badan isbedelay, sababtoo ah markii ay duruusba la yidhaahdo iyo rag kaleba waxaa dhacda dadku hadda inaysan tirada ku jirin diiwaangelinta 2000 iyo wixii ama 20-ka milyan wixii maxaa Siyaad Barre loo naxariistay ka hor 30 sano ahayd. Marka haddii wixii ka dambeeyey tirada lagu daro 30 kala 20 kalaa dhalatay, sooma?
Ha, weliba arrin baa ka dhawaajisa xiiso badan. Haddana Soomaaliya xagga tarankeen aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay, oo runtii waxaa ka dhawaajisay guurka iyo dhaqanka iyo nolosha. Waa arrin jirta runtii. Marka tirakoobka hadda markaad eegto Google kale dib ugu laabato, wadamada aad fiiriso, ama Afrika ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Europe ama America, waxay kuu soo saarayaan populationkii ugu dambeeyey oo World Bank inta badan sameeya oo uu sameeyey, ama ha noqoto 20ga ama 21ka ama 2022ga, yacni lambarkii ugu dambeeyey baa lagu sheegayaa. Marka Soomaaliya 20 milyan iyo above baa laleeyahay, 15 milyan iyo wixii ka sarreeya laleeyahay. Marka waxaan isira show dee wixii dambe haddaa sheegto aniga iyo wixii kale malaha aan dabcan aan isku jiilnahay ama naga dambeeyaba waa la hilmaamay.
Dee midda kale inuu wax badan qaldan waxaa ku dareemaysaa Somaliland hadda markii doorashooyinka la sameynayo dadka diiwaangelin, dadka codbixiyaasha ah iyo dadka la diiwaangeliya labay kale yihiin. Ilaa iyo 3 milyan baa Somaliland dadkeeda lagu qiyaasaa, aduu 2.5 milyan wixii ka sarreeya. Magaalada caasimadda Muqdisho keliya ah waxaa la yidhaha 3 ilaa 4 milyan baa degan. Intaas haddii la isku daraaba almost 7 milyan ah, kala bar dadkiiba labadaas magaalo. Marka magaalooyinkii kale ee Kismaayo lahayd, ee Garowe lahayd, ee Boosaaso lahayd, ee Baydhabo lahayd, ee Gaalkacyo lahayd, ee Beledweyne lahayd, intaas geeska gees Soomaaliya oo dhan dee ma toddoba kale isku fuuqfuuqsatay.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, moogu
Qaxootiga geliya meeqaa degan? Almost nus million.
xisaab Xisaab kuma jirto. Horta Soomaalidu moogtahay dee dabcan waxyaabaha qaar ee easyga ee aadka u fudud xataa kuma heshiiso. Dhowaan waxaan xasuustaa berigii Madaxweyne Xasan Sheikh xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Caynta ahaa wasiirkii qorsheynta. Marka tirkoob baa la sameeyey oo iska qiyaas ah. Wadanka dee dabcan isagoo dhan ma laga samayn karo wax tirakooba, duruufo badan baa jira. Marka tirakoob magaalo kasta maxaa ku noolaan kara, sawir runtii xoogaa hay'ada caalamiga kuwa UN ka qayb ka lahaa. Marka qoondada magaalooyinka la siiyo kale oo dabcan Garowe oo kale maxaa ku noolaan kara, Xamar oo kale, Soomaalidu way qayladhaamise. Marka intaa waa ka badannahay, intaa ma nihin, waa magaalo ku qanacatada la siiyo ma jirto. Dabcan Garowe waa qaylisay oo Hargeysa qaylisay oo Xamar, hadda Xamar waa caasimadda.
Waxaa la sheegaa 3.5 milyan ilaa 4 milyan. Haddana waayahan wax tiro koob muuqda oo la sameyn ma jiro.
Oo muuqda
Dadka caasimadda ku jooga oo jooga oo hadda degan oo kale dabcan wax dabcan kaar rasmi ah oo dowladda hoose ama dabcan
Dadka hoteelada degan baaba ka badan dhowr 1 milyan gaaraya.
Marka xoogaa wax badan baa iska jira.
Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.